Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta idin wadnaa kulan adag oo derbi ayaa shalay wuxuu ka dhacay stadio madbacdaha. Waxaa shalay ku kulmay ninkay dhahayeen Kabtan CK iyo ninka kale waryaha isigane Maxamed Qadar. Maxaa kala qabsaday kulankaas derbiga ah? Maxaa meesha ka dhacay? Horta shacbiyad fara badan way kasoo qayb gashay meesha. CK Beckham camal aa iskugu sawiraya macnaha. Muxuu keenay marka? Muxuu faa'iido keenay? Ebrow keenay. Guul ma kasoo qaaday meesha? Timahana macnaha ninkay dhihi jireen, maxaa la dhahaye, Ibrahimovic camal u xirtay. Wax oo kasoo saaran meesha ma leh. Ugu yaraan shalay waxaa la gashay haddee wax dad la gedin ilaa iyo 200 oo ruux camal sawir igu sawir waa lala galay sida laacibiinta camal. Laakiin maxay kugu taalaahe? Maxaa dhacahe marka kulanka idin soo deeha? Nala fiirsada idin kale waaye. Kulanka derbiga ah oo shalay nala fiirsada qaabka loo saftay. Yaa wax lee lugahooda umaleysa bastafiina iyo wax le meesha hoos youtuber iyo wariyaala waxaa isku baxaa la banooni. Youtuber iyo wariye aa banooni isku baxaayo. Kobkaaweyn haddaa mar gashatid waa kufee brother. Sports dadaa oo u jilba murxay u jajabay. Adoo meel soo fadhiisa oo dad iska jafaaya arta inaa marka macnaha oo nin lugihiisa cijiisa wax u baxee macnaha inaa matasha ade masocee taas maya. Kulankii horta waa kanaa. Kulankii waa kanaa, mala fiirsada. Laba safaa lagu kala socdaa, youtuberiinta iyo wariyaalka. Safka ayaa lasoo galayaa, safkiyaa lasoo galay. Xasagoomey waa kaa ujeedaa meesha uu ku jiraa. Waa la sawiroyaa, noobiyaa socdo. Noobihi waa dhacay. Koob noobiyaa dhacaybo. Kan guul ma keenaa marka? Maya, noobihii waa dhacay tib. Okay, sawirkiyaa dhacay. Ardiyo ka kac meesha fadhine. Wariyaalki waa kuwan. Heesta calanka ayaa bilaawatay. Haye haye haye, kabtankaan waxaa sameynayo CK Japan xiro labada gac waa kala bedeshay macnaha. Saas eh iyaguna ya saale CK soo ahay asxaabtuu fiiriyey, macquul ma odhaa tan wadan usoo bedeshtay. Maxaa ka wadaaya kabtan oo sheekadan kobkaaweyn adaa gashatee, fashilkaada adaa isku riday, Ibrahimovic baa isku ekeysiisee saaxiibow. Maxaa tale eh? Guulna meeshaan kama soo hoynin. Barnaamijkii wuxuu ku dhammaaday 1-1. Waa kana horta noob iska dhadhacaayo iyo macnaha diyeesho oo macnaha qaabka oo calanka loo saarta ka seenin. Wallahi bilaa CK meeshaan waxaa ka wadi ma aqaanayo, dhedhel may kaa tahay ma aqaan, sugaa ku naqsahaaya.
Wadaa mise intaa kusoo gabagabeyaha? Jeeshii waa fashilmay. Dabadeedna markii gacanta meesha la saarto oo kasi waayey, markii asxaabta oo fiiriyey oo weedeystay oo asiga ka daba dhahayno, madaxay waxaa ka wada haysaan balantasaan maahane. CK CK aa lahay meesha dhan waa lagugu qaylinaya, waa lagugu faraxsanaay. Haddaaba mar lee abki markii lasoo safaaya basaan aa u dhaqantay inaa banooni meesha kuma haysin, banooni mana tusi kari, macnaha mana sii wadi kari. Waxyar waxyar aan idin sii dhexgeliyaa, laakiin Xasan Goome waa kaasi edab loo taagaya hortaas. Maxamed Qadarna waa kaay. Labada kabtan waxaa u dhexeeyo hal calamade. CK oo qashin ah iyo Xasan Toob. Warar waxay nagu soo gaareen in labadaas la garaaco markay ciyaarta dhamaad, taageerayaasha ay ku kaceen. Sababta maxaa noo soo luguyseen? Ciyaar bacaada idinka fiican alla dadka idinka adi yaa CK Xamar ceebaa ka qaadi brother. Yaa ku salaama aan horta jaw.